Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah guluf dagaal oo aad u xoogan oo la doonayo in lagu qabto Aadan Yabaal oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso sababtii looga soo baxay deegaano iyo magaalooyin muhiim ah oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo bilaabay taatikooyin cusub oo dagaal oo ay ku wajahayaan dagaalada culus ee ka dhanka ah ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo diiday in cunaqabateynta hubka laga qaado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay guluf culus oo dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, laguna doonayo in lagu qabto Aadan Yabaal oo xooga Al-Shabaab inta badan ay isugu geeyeen. Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda qaybo hor leh oo gobolkaasi ka mid a. Saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirar ku leh qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la doonayaa in Al-Shabaab la dejiyo istaraatiijiyadii looga qaadi lahaa gacantooda Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ku xeeran. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa shalay gaaray agagaarka Ruunirgood, iyaga oo gacanta ku dhigay deegaanka Cadcadey iyo deegaano kale oo ku xeeran, iyadoona sidoo kale ciidamada si taxadar leh ay u sheegeen in howlgalkan ay u wajahayaan. Saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa ka arrinsanaya sidii loo geli lahaa Aadan Yabaal. Dadka deegaanka Aadan Yabaal waxay sheegeen in Al-Shabaab dadka ajaaniibta ah ay ka saareen halkaasi, islamarkaana waxyaabaha ugu muhiimsan ay kala baxeen, laakiin dhufaysyo ayay halkaasi ku diyaarsadeen, lamana oga sida loo wajihi doono xaaladda. Gulufka Al-Shabaab ka dhana ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa uu ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, inkastoo ay muuqanaysay hoosudhac ballaaran oo ku yimid dagaalkaas ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab ayaa la ogaaday in taatikooyinkooda dagaal ay bedeleen, islamarkaana ay bilaabeen in beelaha ay soo dhex maraan si dagaaladaas loo joojiyo. Al-Shabaab ayaa qaadatay go'aan la xiriira in beel walba ay wadahadal la furto, islamarkaana ay u ballanqaado in wax dhibaato aan loo geysan doonin dadka waxgaradkooda ah iyo qaybahooda kala duwan ee bulshada, islamarkaana haddii wadahadalkaas uu guulaysto, Al-Shabaab waxay u arkaan in lagu dhabarjibin karo iskudayga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka ugu kaashanayso in Al-Shabaab lasoo afjaro. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey in odayaal dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin iyaga daacad u ah ay soo dhex maraan, islamarkaana la fashiliyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in ay guulaystaan howlgallada iyaga ka dhanka ah. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isaguna ka hadlay xaaladda dagaal ee xilligan ka socota gobolada dalka qaar, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in shacabka jawaab ay ka siiso sababaha keena in ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda askar badan ay uga leeato deegaanada iyo magaalooyinka qaar, marka ay qabsadaanna ay isaga soo baxaan. Wuxuu sheegay haddii taasi aan fasiraad laga helin inay fashilinayso guud ahaanba qorshaha howlgallada, islamarkaana isaga uu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya dad ku jira howlgalkan aysan daacad ka ahayn oo ay doonayaan in ay fashiliyaan. Waxa uu si toosa u tilmaamay in walaac xoogan isaga uu ka qabo hanaanka ay iminka wax ku socdaan, wuxuuna ballan qaaday reer Hiiraan in dagaalka ay wadi doonaan, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ee Xawaadle, ilaa isbeddel culus laga helayo. Wuxuuna sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay usii diyaargaroobaan dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab inta badan gobolka Hiiraan waa laga xoreeyey, sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga saaray, waxaana weli dagaaladu aysan ka bilaaban maamul goboleedyada qaar. Waare ayaa su-aal hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah waxa hortaagan in dagaaladu ay ka bilowdaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo sheegay in dagaalka hadda uu u muuqdo.
In la siyaasadeynayo, islamarkaana taasi ay muujinayso in daacad aan laga ahayn dagaal xilligan lala galo ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay diideen inay u codeeyaan cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya. Golaha Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka aan laga qaadin marnaba Soomaaliya oo ay sii saarnaato, waxaana arrintan si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado si loo soo afjaro Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa sidoo kale walaac waxaa ka muujiyey qaar badan oo ka mid ah dalal saaxiibo la ah Soomaaliya oo tilmaamay in la dhiirigelinayo sii joogitaanka Daacish iyo Al-Shabaab ee Geeska Afrika. Waxaana ansixiyey 11 dal oo u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Qaraarkan ayaa lagu sheegay inuu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyey, kaasi oo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qaybaha muhiimka ah ee walxaha qarxa ee ay Al-Shabaab adeegsato, mamnuucidda soo dejinta iyo dhoofinta dhuxusha, iyo in la xayiro safarada iyo hantida dadka khatarta ku ah nabadda, xiriirka nala leh ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee xagjirka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka heshay Midowda Afrika iyo dalal Itoobiya ay ku jirto. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay afar dal oo ka aamusay in lasii kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa uu ka digay in cunaqabataynta hubka oo ah tii ugu dheereed ee Qaramada Midoobay dal ay saarto ay noqonayso mid ka hor imaanaysa dhisidda ciidan xoogga dalka oo awood leh. Cunaqabatayntan gacmaha ayay naga xiraysaa xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirno cadowga arxanlaabayaasha ah, ayuu yidhi. Danjire Abuukar ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed in aad iyo aad ay ula yaaban yihiin qaadista la diiday in laga qaado cunaqabateyntan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada iyo labawajiileynta waxay ka hor istaagaysaa dowladda Soomaaliya inay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka. Waxaana la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan ka baaqsan doonin dhiirigelinta in ciidanka xoogga dalka ay helaan qalab ay xaq u leeyihiin.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Puntlandna waxa ay tiri waxaan ka qaban doonaa doorashooyin deegaano hadda gacanta ugu jira ciidamada Somaliland. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan aad iyo aad ay ula yaabeen shacabka Puntland war ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland oo odhanaya waxaan doorashooyin ku qaban doonaa deegaano muhiima oo ka tirsan Puntland, laakiin hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa waxaa muuqata in durbadiiba ay qaybo badan oo bulshada ka mid ah.
Ay ka falcelinayaan. Meelaha ay Puntland guddigeeda doorashooyinka sheegeen in doorashooyin ay ka qaban doonaan waxaa ka mid ah Boocame iyo meelo kale oo la mid ah. Arrimahaas oo si weyn dadku ay u tibaaxeen inay tahay hadal layska yiri oo dhab aan noqon karin. Boocame toddobaad ka hor ciidamada militariga Somaliland ayaa la wareegay, ilaa iyo iminkana ku sugan, iyadoo Puntland ay bannaanka ka joogto. Sidoo kale deegaano kale oo Puntland ay tirsato oo ciidamada Somaliland ay joogaan ayaa jira, oo iyaguna wax isbeddel ah uusan ka jirin oo ciidamada Somaliland gacanta ay ku hayaan, haddana ay leeyihiin reer Puntland ayaa ka codayn doona doorasho qof iyo cod ah oo inay suurageli doonto dadka intooda badan aysan aaminsanayn ayaana la leeyahay waa lagu qaban doonaa halkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.